Bootadii Saciid Cabdulaahi Deni ee ay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karo magaalada Gaalkacyo waxaa bedelay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhinac kaste u dhex maro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, asagoona halkaasi kulamo xasaasiya ka wada, weliba kulamadaasi la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa, sida aan xogta ku helnay, inuu cawada oo kasoo ambabaxo halkaasi, isagoo dib ugu soo noqonaya magaalada caasimadda Muqdisho, walow weli uu ku sugan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana maanta halkaasi waxaa loogu sameeyey qada sharaf, isagoo kulan xasaasiya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena waxa uu kormeeray ama uu tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xarunta farsamada gacanta, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnay. Xaruntan ayaana lagu magacaabaa Professor Cadow. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhex mushaaxaya, sida muuqaaladan kaga muuqata, gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarka nabadeynta ku maraya deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, tegana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in la adkeeyo amniga iyo sidoo kale wada noolaanshaha magaalada Gaalkacyo, lagana wada shaqeeyo sidii loo xaji lahay amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana safar dhinaca dhulka dhowaan uga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayadoona safar cajiib ahaa oo dhinaca dhulka oo ku tegey magaalada Gaalkacyo. Galmudug ayaa lagu sheegay inay hadda ka mid noqotay mid ka mid a maamulada ugu amniga badan, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya asagoo aana diyaarad raacin ka degay magaalada Dhuusamareeb, tegay deegaanka Xananbuuro, halkaasi oo tababar ku dhawaad 3000 oo askari ugu soo xiray, kadibna uu halkaasi ka ambabaxay isagoona safar dhinaca dhulka ku tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqday xarunta farsamada ee Professor Cadow. Halkaasi ayuu ku dhiirigeliyey shaqaalihii iyo sidoo kale howlwadeenadii halkaasi ka shaqaynayay in howshan qaran ee loo hayo bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Gaalkacyo si weyn loo dardargeliyo. Sidoo kale qadar sharaf ayuu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaana khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray sidii amniga iyo horumarka magaalada Gaalkacyo loogu wada shaqaylahay, sidoo kalena ay tahay lama taabtaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la warinaya inuu dhankiisa arrimo kale uu ku howlan yahay, isagoo raba inuu halkaasi uu qalalaase beelaha la iskugu dhufanayo uu ka sameeyo ka gadaal marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi kasoo ambabaxo. Balse madaxweynaha ayaa dadka si weyn ugu dhiiriyey in la ilaashado amniga iyo sidoo kale kala dambeynta magaalada Gaalkacyo oo ah xilligan mid muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale magaalada si weyn iskaga dhex mushaaxaya. Amniga guud ee magaalada ayaa mid degan, mana jiraan wax cabsi iyo qalqal toona, iyadoona madaxweynuhu dhowaan uu Muqdisho dib ugu soo noqon doono si uu usii dardargeliyo howlihiisa qaran ee hortuminta ule. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii dowladda dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ah iyo dowladda Jarmalka ee maxaan ku raha mashruucan ka saaciday Soomaaliya ee maalgelisay hay-adda KfW oo awal GTZ in la dhihi jiraan jecelahay, laakiin hadda magacii laga bedelay ama waxay tahayba dowladda Jarmalka iyo dadka Jarmalka ee deeqdan siiyey dadka Soomaaliyeed ayaan u mahad celinaynaa. Kuwo kaloo badan oo dugsiyo farsamo aana ballan qaaday. Maanta Soomaaliya waxbarashada nooca waxbarashay ugu baahi badan tahay waa aqoonta farsamada waaye. Waan garanaynaa guryahaan dhisayno, waddooyinka aan dhisayno, waxa aan waxaynana in badan oo ka mid ah dad farsamo yaqaanaa oo ajnabi ah oo ama dalalka dariska ka yimiday ama meelo kasii fogfog ka yimiday ayaa noo jooga. Runtii in wiilal Soomaaliyeed oo hawshaas nooga filnaado mustaqbalka dhow, dalkuna hadda ka bacdi ayuuba usii baahanayaa dadka farsamo yaqaanada ah ee maxaan ku rahdaye aqoonta technolojiga casriga ah leh. Aniga bahda waxbarashada guud ahaan waataan dhihi jiray, weligey howl aan waxbarasho ayaan kama soo shaqayn siyaasadda ka hor, ganacsi yaryar wax mar beri waa iska galgallay. Waxbarashada aan ka shaqayn jiray burburkii ka hor waxay ahayd waxbarashada farsamada, dugsiga sare farsamada gacantaan ka baxay, jaamacaddii macallimiinta farsamadan ka baxay, kabacdina Tacliinta farsamada, technical education, ayaan masters degreegayga ku sameeyey. Meeshaasaan daba taagnaa. Curriculum Development Centerka Technical and Vocational Educationka ayaan madax ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka jaamacaddan wax badan wax ka soo dhigay dhammaan sidii dalka uu u heli lahaa. Waxaan rabaa marka meeshaan taarikh yar inaan ka sheekeeyo. Waagii hore kacaanka ka hor iyo beryihii hore ee kacaanka intaba, dugsiyada farsamada waxaa aadi jiray dadka fasalka sideedaad ee primary educationka markay dhammeeyaan darajooyinka hoose ku baasa ayaa la gey jiray, oo la dhihi jiray yani intellectual ama maskaxdooda waxoogaa yar way gaabisaa, marka gacmaha iyo murqaha gacnaha wax ka bartaa. Kacaanka siyaasaddaasoo bedelay dadkaasi. Dad badan oo ka mid a waxbarashada qaarkoodna ma dhammaystiri karin. Hadday soo dhammaystirtaanna qaarkood farsamo yaqaana fiican kama soo bixi jirin. Kacaanka wuu bedelay. Wuxuu dhahay dugsiga dhexe ardada ugu fiican ayaa dugsiyada farsamada aadaysa. Hadda waa kuwa ugu fiican. Dugsiga sare farsamada gacanta ee Xamar 30 arday ayaa la qaadanayay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Dadka inta ugu darajo sarraysa bes ayaa ku tartami kartaa la yidhi, hala soo tartamo. 92% me 93, 90 iyo xoogaa yaan aniga marka laysku soo dara aggregatekeygii dugsiga sare, dugsiga dhexe ee grade 8kii yaan ku baasay. 30 ardayaa la qaadanayay. 30kii arday horta waa ka mid noqon waayey. Intay iga darajo sarraysaa qaadatay. Reserve number one waxaa la qaatay 15 arday oo reserve ah, oo 30kaas ardaya la qaatay haddii qaar la waayo. 2 usbuuc kadib dhowr ardayaa ka noqotay, ka baxday. Saasaan ku galnay anoo 90% iyo jarjar dugsiga sare uga soo baxay. Waxay gaartay ardayda dugsigaas farsamada dhigataaye coatka, overallka ama muxuu ahaaye dharka lagu shaqeeyo ee madow in lagu faano suuqa, in lagu maro, qofku inuu ku faano. Meeshii dugsiga sare shaati cad iyo surwaal kaaki ah iyo lagu dhigan jiray, dugsigii farsamada overallka yacni la gashto oo lagu shaqeeyo, karambiyool maa la yidhaaha la dhihi jiray, yacni in lagu faano ardayga asoo iska bixi karo oo dharkiisa dugsi sare u ahayd shaati cad iyo sarwaal kaakiyaa la qaadanayay. Laakiin dee iskuulka markaad joogtid shaati cad ma haysan kartid, waxaa la gashanayay gaboodkaas. Kaas marka in lagu soo baxo oo magaalada lagu maro si ardaygaana dugsiga sare farsamadu dhigtaa yaa waxay noqotay haybad yacni dheeri ah oo lagu faano. Marka galaasyadu markay dhammaadaan iskoolka laga soo baxo, annagoo wadana muxuu ahay gaboodkaan magaalada soo dhex mari jirin. Marka meeshaasaa laga keenay, meeshaasaa la soo gaarsiiyey. Maanta marka wixii oo dhan way naga burbureen. Hal sabab oo ugu weyn oo markii tacliinta ay soo noqonaysay farsamada inta badan, weliba farsamada engineeringka ah, farsamada annaga waagii macadka SIMAD aan bilownay, waxaan dhahnay 2 sano oo diblooma oo farsamo yaqaan maamul ah ayaan soo saaraynaa. Waa farsamo yaqaan, laakiin waa farsamo yaqaan maamul, xisaabiye, maxaanku idhahday, qof ku takhasusay marketingka, salesmanshipka, maxaanku idhahday, oo waxaas dee dadka waaweyn oo PhD iyo masterkaas aanay ka shaqayn karin, dhallinyaro ka shaqaysaan soo saarnay. Shirkadihii markaas jiraana aad iyo aad ayay u qaateen, khaasatan xisaabiyayaashii iyo dadkii noocaas ah. Waxaan marka noocaas u samayn waxay ahayd farsamada engineeringka ah ee haddaan soo aragnay, mechanical, electrical, carpenter, civil, dhammaan marka la isku soo daro aaday qaali u tahay. Waxay qaali u tahay inkastoo hadda dee technologyga casriga ah uu fududeeyo wax badan oo simulators iyo waxyaabo badan oo in alwaaxii in la jaro ama birtii in la jaro ama aan looga maarmo, laakiin haddana wuu yarayn karaayo, ma ka maarmi karo, lianna practical experience loo baahan yahay.